Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ee Hirshabelle, Mudane Cabdilaahi Shuuriye Cawaale, oo warbaahinta bartanka degmada Maxaas maanta kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee degmada Maxaas. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha in xaaladda amni ee degmada ay soo hagaagayso kadib howlgallo ciidanka amniga ay sameeyeen. Waxa uuna dhanka kale uu faahfaahin ka bixiyey kulamo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Itoobiya ee AMISOM ee degmada Maxaas ku sugan uu la qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan. Maalmaha aan joognay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay dhan tahay 5 maalin ah. Waxaan inta badan xoogga saarnay arrimaha amniga, taa oo maaragtay aan kala shirnay saraakiisha amniga iyo saraakiisha AMISOM. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xooji lahaa amniga. Run ahaantii waan ku bogaadinayaa sida ay hadda uga qayb qaateen oo aan maaragtay ka wada shirnay sida ay wax uga qabteen amniga degmada Maxaasi. Waa amni hadda mataqaanaa sii kordhayo. Saraakiishuna wax badan ayay qabteen maalmaha aan joogay degmada Maxaas oo aan kala shiray amniga. Haddana waxaan kusii bogaadinayaa inay ka shaqeeyaan amniga sida ay horeba uga soo shaqeeyeen. Midda kale, waxaan kaleetoon ka shirnay horumarinta iyo arrimaha bulshada mataqaanaa degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, haweenka, sidii lagu horumari lahaa degmada Maxaas. Ayaguna way nagu bogaadiyeen, waana gacmaha baan ishaysanaa. Insha Allahu tacaala wax badan oo mataqaanaa oo horumarina ama mataqana arrimaha bulshada ahna waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahi yira, annaga iyo shacabkayno gacmaha ishaysano.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, degmada Maxaas.